Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga bartay cilmiga computerka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa fursad qaali ah, taasoo arday walba hadda fursad u noqon doonta insha Allah. Dhowaan waxaan si rasmi ah u baahin doonaa course cusub oo aan ku baahin doono YouTube-keenii Samwade Academy. Weliba waxaa si gaara ugala socon kartaa, maadaama course uu noqon doono mid taxano ah, qaybta playlistiga aad ugala socon kartaa. Course waa free, wax diiwaangelina kaagama baahna. Si public ah waxaa loo soo gelin doonaa qaybta playlistiga iyo YouTube-keenii. YouTube-kaadna kala socon doontaa insha Allah. Ugu horeyn course faahfaahintiisa intaanan gudagelin, waxaan kula wadaagayaa inay socoto diiwaangelinta video editingka, gaar ahaan barnaamijka Adobe Premiere Pro. Sidoo kale waxaa socota diiwaangelinta motion graphic, gaar ahaan Adobe After Effects. Labadan course waa koorsooyin aan si gaara u bixino, si gaaraad noola soo xiriiri doontaa insha Allah. Marka ma qusayaan coursekan haddeer aan baahinayno. Courska haddeer aan baahin rabno 100% waa free, wax diiwaangelina kaagama baahna insha Allah. Courska aan sida rasmiga u bilaabi doono waa graphic design, gaar ahaan barnaamijka Photopea. Graphic design, sidaan ogsoonahay, aalado kala duwan aa loo isticmaalaa, ama tools kala duwan ama software kala duwan. Waxaa u dambeeyey mobile graphic design course u dambeeyay aan soo baahinaynay, gaar ahaan Pixel Lab. Sidoo kale hore waxaa u baahinay graphic design, gaar ahaan qaybta Illustratorka, sidoo kale qaybta Photoshopka, balse markaan waxaan ku qaadan doonaa Photopea. Photopea maxaan ku xulanay faa'iidooyinka barnaamijkan? Photopea waxaa isticmaali karaa qof walbo aalad internet ku shaqaynaysa haysta, ha noqdo mobile, ha noqdo iPad, ha noqdo computer, ha noqdo laptop, mid walba wuu isticmaali karaa. Tusaale, courska u dambeeyey aan qaadanay oo kale mobile kaliyu ku shaqaynayay, gaar ahaan Androidka. Ardayda iOS-ka ama iPhoneska haysta ma isticmaali karin barnaamijkaas, laakiin Photopea-ga arday walba isticmaali karaa, ama iPhone hayso ama Samsung hayso ama Huawei hayso ama kuwa kaloo lamidka ah, iPadska ama tabletska ama sidoo kale laptops ama computerska, intaba ardayga haysta wuu isticmaali karaa barnaamijkan Photopea-ga. Barnaamijka sidoo kale waa free, wuxuuna aad u shabahaa Photoshopka u shabahaa, waan isla arki doonaa. Hal disadvantage aa jiro ama hal faa'iida daraa jirto, waa sheekadii ahayd hal arrinaa jirto, taasoo ah in uusan isticmaali karin qofka bilaa internet. Maanaa mar walba aad isticmaalaysa Photopea-ga waxaad u baahan tahay internet. Xitaa practice iskaa ah haddaad sameynaysa, internet aa u baahan tahay, ama mobile ku practice garay ama computer ku practice garay, intaba waxaad u baahan tahay internet aad u baahan tahay. Marka waa barnaamij online ahaan u shaqeeya waayo, waa kana free online, online uu ku shaqeeyaa. Marka tusaale haddaa wajhadiisii hore idin tuso, start using Photopea haddaan dhahno, Photoshopka aad u shabahaa, malaga aqoonsana. Tusaale, new project xitaa haddaan dhahno, fiiri waxyaalaha presetska Photoshopka uu leeyahay oo kale uu leeyahay. Qaybta printiga A4 haddaan ka doorano oo create aan dhahno, double click aan siin doonaa. Barnaamijkan sidaa ujeedid, workspacekiisii ama guud ahaantiisiiba wuxuu si aad iyo aad u shabahaa barnaamijka Photoshopka u shabahaa, laakiin Photoshop wuu kasii ballaaran yahay oo Illustrator shaqooyinkiisii xataa inta waa lagu qaban karaa, oo vectorska iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kale waxyaalaha Photoshopka waa lagu qaban karaa. Waan isla arki doonaa, course dhammaystiran ahaan u arki doonaa. Balse guud ahaan ardaydoo dhan waxaan rajeynaya insha Allah midaan inay ka qayb qaadan doonaan weydiinta ah aaladee ku duubnaa, maadaama aalad walba uu ku shaqaynayo. Computer maan kusoo duubnaa casharada mise mobile aan kusoo duubnaa? Ardayda midka ay u bataan aan tixgelin siin doonaa oo midkaasaan kusoo duubi doonaa. Codeyntan waxay noqon doontaa codeyn public ah, ilaa 3 maalin socon doonto. Waxaana kusoo bandhigi doonaa qeybta YouTube-ka community-ga ama postiska aan kusoo bandhigi doonaa. Arday walbana wuu ka qayb qaadan karaa insha Allah. Coursekan waa course muhiim ah, arday walbana codeynta inuu ka qayb qaataan rajeynaa. Codeynta u dambeyso ardayda aan ka qaadno wuxuu ahaa barnaamijka Pixel Labka. Intaan bilaabin ka hor, 4 bilood ka hor waa idiin soo bandhignay. Ardayda ugu badan maadaamay Pixel Lab u codeeyeen, sidaasaa Pixel Lab course dhammaystiran ooga soo duubnay. Hadda barnaamijkeena xig wuxuu noqon doonaa Photopea-ga, maadaama Photopea-ga hadda uu noqday Photopea-ga aaladeen kusoo duubnaa, maadaama hadda isaga uu yahay mid aalad walba ku shaqaynayo. Aaladda aad jeclaan lahayd inaan kusoo duubno idinkaa ka go-an gaari doono. Codkaaga muhiim waaye. 3 beri keliyuu socon doonaa codeynta. Hadday xirintana meesha loo bataan toos u aadi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.